Dhowaan ay ahayd markii dowladda dalka Maraykanku ay shaacisay inaanay dalkaasi Maraykanka soo geli karin muwaadiniinta u dhashay 12 dal, islamarkaana sita baasaboorada iyo dukumentiyada socdaal ee dalalkaasi. Arrinkan ayaa waxaa si weyn u qaadaa dhigtay dhammaan warbaahinta kala duwan ee caalamka. Warbaahinta qaadaa dhigtay waxaa ka mid ah warbaahinta BBC da, gaar ahaan laanteeda afka Ingiriisiga. Warbaahinta BBC ayaa markii ay daabacaysay xogtan waxay soo qaadatay sawirkan ee hortiina ka muuqda, iyadoo warbaahinta BBC ay khariiradani ku kala saartay dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, halka ay dowladda Soomaaliya ku jirto muwaadiniinta uu dalka Maraykanku xayiraadda ka saaray inay gudaha usoo galaan dalka Maraykanka, iyadoo aanay ku jirin dowladda Somaliland. Iyadoo dhanka kale ay jiraan warbaahinno waaweyn oo caalami ah, kuwaasoo kala soocay maababka Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo ku daray khariirada dowladda Soomaaliya dalalka uu dalka Maraykanku ka mamnuucay inay gudaha usoo galaan muwaadiniinteedu dalka Maraykanka, halka ay maabka ka saareen dowladda Somaliland. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Faransiiska ee magaceeda loo yaqaano France 24 iyo sidoo kale warbaahinta Sky News oo iyagu gebi ahaanba dowladda Somaliland ka saaray wadamada uu dalka Maraykanku ka mamnuucay muwaadiniinteeda inay usoo galaan dalka Maraykanka. Waxaa xusi mudan, daawadayaal, inay jiraan muwaadiniin badan oo u dhashay Somaliland, islamarkaana baasaboorka Somaliland hore ugu tegay dalka Maraykanka, iyagoo warbaahino caalami ah oo ay ka mid yihiin warbaahinta France 24 iyo Sky News ay Somaliland ka saareen wadamada uu baasaaboorradooda Maraykanku ka mamnuucay in gudaha ugu soo galaan dalka Maraykanka, taasoo marka la eego xogaha ay baahinayaan warbaahinahaasi ay u dhigan tahay in baasaboorada Somaliland weli lagu tegi karayo dalka Maraykanka. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.